Maxkamadda gobolka Mudug oo ay weheliyaan taliska booliiska degmada Gaalkacyo Galmudug ayaa maanta ku wareejiyey Warsan Maxamuud Colow oo ah hooyo Soomaaliyeed dhul muddo si sharci darraa loogu haysta sida ay xukumeen maxkamadaha heerarkooda kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abukaate Cabdirasaaq Cali Yuusuf oo ay weheliyeen taliyaha saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo Gaashaanle Cali Xirsi Sahal ayaana si rasmiya ugu wareejiyey hooyadan dhulkii loo xukumay islamarkaana milkiyadiisa lagu haystay. Xukunka maxkamadda ayaa waxaa ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Abukaate Cabdirasaaq Cali Yuusuf.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha toddobaad 2025, maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug oo ay weheliyeen taliska ciidanka booliiska gobolka Mudug, gaar ahaan taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo, waxaan halkan u joognaa fulin xukun maxkamadeed. Xukunkaas oo maxkamadaha gobolka Mudug ay ku xukumeen dhulka kan aan dhex taagannahay, loona xukumay muwaadinadan garabkayga taagan magaceeduna yahay Warsan Maxamuud Colow, lagana xukumay Cabdi Xasan Guure Hiiliye. Xukunkaas oo ku dhacay dhulkan beerta ah oo aan dhex taagannahay, jihooyinkeeduna kala yahay: koonfur waxaa ka xiga Iligey iyo Kaam, waqooyi waxaa ka xiga Ilmo Colaad, galbeed waxaa ka xiga Ilmo Aadan Farey. Dhulka kaas aan dhex taagannahay bari waxaa ka xiga Faadumo Ducaale iyo Xaliime Cali Geedi. Dhulka kaas, dhulkan aan dhex taagannahay oo leh afartaas jiho ayay maxkamadda gobolka Mudug u xukuntay muwaadinadan kana xukuntay Cabdi Xasan Guure Hiiliye. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha toddobaad 2025, maxkamadda iyo taliska booliisku waxay dhulkeeda ku wareejinayaan Warsan Maxamuud Colow oo laga bilaabo hadda tasarufkeedu uu madax bannaan yahay, hadday gadaydo, dhisaydo, iibsaydo, tasaruf kastoo sharciya ayaan kula wareejinaynaa insha Allahu tacaala.
Hooyo Warsan Maxamuud Colow ayaa iyaduna uga mahad celisay maxkamadda gobolka Mudug iyo taliska ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo in lagu wareejiyey dhulkii ay milkiyadiisa ahayd balse lagu haystay muddo fara badan, iyadoona sheegtay in hadba wixii caqabada oo soo kordha ay la soo wadaagi doonto laamaha amniga iyo maxkamadda gobolka Mudug.
Raxiim. Ilaah mahadaba iska leh, waxaas mahad ku jiro gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha saldhigga. Ilaahay idankiisa maanta waxay ku noqotay taariikhdaas in la ii xukumo dhulkaas oo intaas dacwadiisu socotay. Maxay ku mahadsan yihiin 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisa waa ku mahadsan yihiin. Wax allaale iyo wixii kale oo igala soo xiriirina maxkamadda sharaf kale inaan kala soo xiriiri doono, inayna bannaan tahay inaan dhulkaygaas wixii igu soo saa'ido oo dhibaata inaan kala xiriiro. Waa mahadsan yihiin 14-ka iyo 100-ka.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.